Halo.
Ifoomaa ku ag joogta, Ilka Case?
Haa.
Geesu bax, inaa kula hadlaa rabaaye.
Wax dhiba ma jiro.
Maya, maya, geesu baxadi. Ilka Case, waa mahadsantaha maadaama codsigayga soo ajiibtay.
Dhib ma lahan in lagu soo ajiibo oo u qalan tahay. Maxaa dhibo jiro igu wacday?
Keliya aragtidaada u xiisay, maadaama culaysyo fara badan ku haysto. Waxaa isdhaha ka mashquuli.
Dhib ma lahan, culayskan wuu iska dhammaan doonaa. Waxa uu bareeray waaye already, haddana wuu soo dhammaadaybo.
Waaw, saaxiibtay waxaa dhihi karaa gabadha ugu nasiibka badan waay, maadaama aadi ku heshay.
Arrin wanaagsan waa, Malyuun, haddana waa sii baxaa.
Kaalehe.
Hee.
Haddaa imaato horemaa ka carare, kaale waa wada casriyeynaynaaye.
Haye, dhib ma lahan, saas maa jeclaate nakeen waaye hee.
Hay, adina gurigeyga maxaa ka soo doontay?
Ifoon, isdeji, wax dhibaataa uma socdo. Keliya waxaa rabaa inaan ku raaligeliyo.
Haye, maxaa u socotaa? Ujeedkaaga ka hadal.
Ifoon, iga raali noqo. Maalintii waa ogahay si wanaagsan kulama dhaqmin. Hadday macquul tahay, iska kee cafi, qaladkaygana maanta waa qirte.
Bini aadam mar walba wuu qaldamaa, laakiin dhib ma la'aani, mar hore iska kaa cafiye, cafisaa iga tahay.
Haywaay, hadda waa kaasii tagaa, reerkaagana Allah kuu barakeeyo.
Ninkan gurigeyga muxuu kasoo dooni karaa? Adi kaale, waxaa ku weydiinaa, ninkan guriga kasii baxaya muxuu guriga kasoo doono kuu sheegaya?
Wiilkan Usaamaa la iskuulaan isla dhigi jirna, wuxuu niigu imaadaa arrimo gaar oo igala hadlaayay.
Qof dhanoo marwow la qabaatee, intuu nin islaameed guriga kuugu yimaado, siduu arrinkaa la hadli karaa?
Wax saas u weyn ma ahan, horena kuguma sheegin, qalad horay u dhacay ayuu ahaa.
Soo bax, soo bax, soo bax, soo raac.
Usaama, maxaa ka wadaa? Saam maxaa waaye? Sidaas daraaddeed wuxuu iigu imaaday inuu cafis iga dalbado.
Okay, laakiin ani waxaas ma aqaano. Amar la'aan qof aan ogeyn gurigaa ma soo geli karo, khaasatan nin raga gurigeyga maba soo geli kara baana ogeyn.
Haa, haddaba ani ma ogeyn, si kadiisoo ku imaaday. Diyaar waaye. Milyuun, waa soo dheeraatee, soo dhawow.
Ohow, saaxiibta ayaa imaatay. Malyuun, soo dhowow, waxaa cabsida kuu keenaya soo fadhiiso.
Kaale Ilka Case, guriga martimikiiyo anaa soo samaysanaaye.
Maya, maya, caadi waa, anaa kuu soo sameynaye, iska fadhiiso.
Milyuun, maalmahan waa ku waayey, guriga waa igu cidlaysay, maxaa iigu imaan weysay?
Maalmihii hore arrimihii saaxiibka ah ku mashquulsanaa, maalmahana arrimo kalaa iska ka heystaa ku mashquulsanahay.
Haa, okay, dhib ma lahan.
Cabitaan shaaxa idiin keenay.
Waa mahadsan tahay. Maxaa cabi, Milyuun, shaaxan biyo?
Waxlee ii shub, Ifoon. Ilka Case, may raaci kartaa? Muhiima ku ahaye. Ilka Case, meelaa wax kaaga bilaabo dhan ma aqaano.
Hoose ee abaay, ii sheeg say wax u jiraan.
Waa ogahay inaa wax qaldan sameynooyo. Ilka Case, qalbiga ma kula tashanayo, waa kaa helay, Ilka Case.
Malyuun, waxaas macquul ma ahan laakiin.
Wax walba aday kugu xirantaa, haddaa aday ugu talagashay way suurtagale.
Haddaaba arrintan la yaabanahee, maxaa suurtagelin karaa ane?
Koley ani qalbigayga waa kaala hadlay, wax lee samee.
Saaxiibtaa ma ka fikiraysid miya oo ani dartay intaasoo dhibaataa usoo martay? See u qiyaamaa?
Wax walbaa taa anaa kugu rabo. Midda kale, tan labaad inaa noqdo xataa raaliyaa ka ahay. Ayadane wax walba intay ku cusub yihiin unbay ku adkaanayaa maahane, gadaal dambe way la qabsanaysaa, wax walbana caadiya la noqone.
Malyuun, ani maanta qof abaal igulaa tahay, mana ku xumayn kari, laakiin waa arkaynaa say wax noqdaan.
Marba sidaas haddaa ay leedahay, rajadeedu way fiican tahay. Haddana xaafaddaa sii aadaa.
In hal arrinaa kaa codsanaa, taasoo ah mar walba anaa gurigaaga kuugu imaanayo. Ifoon ma rabo waxaani adiga naga dhexeeya inay ogaato. Malyuun, wax walba waa ka soo fikiray, wax walba inaa kula qabtana diyaara u ahay, laakiin hal arrinaa kaa codsanaa, taasoo ah mar walba anaa gurigaaga kuugu imaanayo. Ifoon ma rabo waxaani adiga naga dhexeeya inay ogaato bataatanba.
Mar haddaa ay fahantay, dhib ma lahan, gurigayga iska joogaa, adaana mar walba ku sugaa.
Naaba awoodinba daqiiqad inaa ka maqnaada agtaada. Naxariistaada iyo wanaaggaagana muddo yar aa ku dareema run ahaantii.
Waa i daaweysay. Caaw inaa seexan waaye maa rabtaa?
May, inaa ii seexatidaa rabaa, weliba hurdo aaryada kuugu helinayo.
Haye waayaa, kulan dambe oo xiise leh.
Ma aqaan, saaka ilaa hadda waa wareerayaa oo bagaaliga hayaa.
Adi wareerkaaga ma aqaanee, saakana quraac noomaada karin, haddana qada diyaar ma ahan. Maxaa kaa qaldan adiga?
Hay, maanta oo dhan adaaba ku sugaya. Ani waa xanuunsanaya, jika ma geli kariye. Ilmaha yare walaalahan way baahan yihiin, or cunto u kari.
Cunto ii kari ah? Anima adi cunto kuu karinayo? Kibirkaasoo dhan ba anaa kaa badiyey. Ee adaa u soo bararay inaa reer dhaqatida, bax cuntadaada karso, iskuna tasho.
Hay Ilka Cas, maanta saa u hadlays maxaa? Weligaaba sidaan ilama hadlin. Wejigan cusubna muxuu ahaa?
Wejigaaga cusub maahane ee naftaada iga badbaadsay, wax qabso. Ani suurahana ila imaanine.
Yaabaa wax albaabka garaacayo? Oo Anas abow, soo gal.
Al Anas maa imaaday? Seyd, soo dhowow. Ifoon, maxaa isku dhibay? Adaaba xanuunsan, anaa albaabka furlaaye. Kaale iska soo fadhiisay Ifoon, anaa cuntada kuu soo kornaaye. Seydi, adina soo dhowow.
Nabad, halkaas fadhiisanee.
Maxaa ninkaas soo hadlooyane? Haddaa maqlaa siduu u hadlaayay. Abaay, xanuunka maxaa waaye? Intee lagaa haayaane?
Maya abuu, xanuun saasa maaha, saakaa labalabihii wareer kusoo kacay lebis.
Daawo ma isticmaasha marka?
Maya abuu, weli ma raadsan, laakiin haddaa raadsanaa.
Abaay, magaalada u socdo walaashaa Sofiya islahay, haddana waa sii baxayaa, is ilaali.
Haye abuu, adina is ilaali.
Haye, walaalkaa ma baxay?
Haa, wuu baxay.
Hoostaa maasiyad uga dirta miyaa? Iga soo gaaraa dhahday.
Waaba kula taagnaayo, goormaa message diray?
Ani gurigayga inaad dad ku marti sooro ma jecla, ma fahanti? Walaalkaa guriguu leeyahay, gurigiisa iska joogo.
Maanta waxaa ku dhaqmayso waaba la yaabanaaba. Walaalkay maa dhaha guriga ha imaanin?
Haa, walaalkaa ayaa saas ku dhehee. Gurigan adaa lagugu qabaayo, walaalkaa muxuu kusoo doonaa gurigan? Gabarey waa la wilici jiray, saarna ma loo jiijiifan jirina. Dhaqankan muxuu yahay? Mideeda kale, ilmo yaraa guriga ii jooge, saan maa dhaqan ka dhigatay inaa maalin walba u jiijiifatid?
Anigana xanuunsanaa waa ii jeedaayay, kasmaa iskaga jiijiifaa marka.
Ani walaalay, jiifjiifkan ma u bogine. Tan kale, wejigaaga inaa arka ma rabee, wejigaaga waa iska dhex arkee. Intaa barnaamijyadan kasoo dhammaanaysid, gurigiina iska aad, iska bax. Xagga le soo jiijiifa haddaad jiifanaysid.
Aniga iga dambeeya u taga aabahey, wixiina kala qabsada waa ogtay. Guriga aabahey maa ku laaban karaa?
Maxaa aabbaha keligiis maxaa ku daba dhigay? Dad kale iyo asxaab kale ma lihid miya? Xaafadooda aadid.
Ani inaa gurigeyga ka tago gurigiis maalaad ma tegi kariye, wax kala sheeg.
War waxaa kuu sheegnana ma naqaan, xanuunkaagan wax iga gala ma lahane. Ilmahaasaa ii daran, ilmahaas baayiha iga dilna, waxay ii cunaan iisii. Haa Sayid, see tahay?
Abaay, see tahay? Xanuunka see ka noqotayne?
Abow, waa fiicana hadda. Weli xanuun waa dareemoyaa, laakiin ma badno.
Sidee lagu hayaan, abaayo?
Iska xaalad dumar leh waayo aboowe, like walac le ahay bis.
Waaw, hambalyo. Laakiin abaay, wejigaaga murugaa ka muuqatay, wax dhibeh maa ku haysto?
Maya abowe, adile u maleeya mooyaane, wax muruga ma jiraan. Caadi xanuunkaas yar leh maahane, wax kale ma jiraan.
Abaay, intaas dhees reerka waa soo xumayso, xuma sheegin kartid ama wax dhibay jiraan?
Xanuunka mooyaane wax kaloo dhiba ma jiraan. Ninkaygana waa isku faraxsanaa, wax dhibana kuma qabo.
Walaashii, waxaan dareemayaa inay wax iga qarnooso, dhib badan ayay ku jirtaa. Wax walba inaa soo ogaadaa. Haye abaay, waa kaasee tagaa, insha Allah is ilaaliyaa. Aabbo, maxaa ku dhaco ilaa xilligan jiifo? Aabo, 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 maxaa kugu dhacayne? Aabo, maxaa kugu dhacayne? Ciise, kaal. Aabo, maxaa ku dhaca? Fiirine. Tolo ma xanuunsan yaane? Aabo, maxaa kugu dhacane? Aabo, soo kac. Aabo, ila hadal. Ciise, soo ar saaxiibow.
War maxaa saan ugu qeylina oo dhacay? Abow, maxaa dhacay oo saan ugu qeylinaysay?
Ciisow, aabo ma hadlooy, kaala fiiri.
Aabbo, aabbo, Anas, aabbo wuu dhintay.
Waa dhintaa? Wax dhici kara maahan, macquulna ma ahan. Ifaan, aabuu dhintay, soo orod.
Allah, Anas, macquul maahan, run sheeg, aabbo maa dhintay?
Haa abaay, wuu dhintay, hadda gurigoo yaalaa, kaale u umow.
लम्हे ये फिर ना आने, इनको तू ना दे जाने, तू मुझ पे खुद को दे लुटा।
Xaafadda hadda laga soo waca, aabbo wuu dhintay.
Allah u naxariisto. Hadduu laakiin dhintay, maxaa u qaban kartaa hadda?
Wax ma u qaban karin, laakiin haddeertaan xaafaddaa tegaa, sidaa usoo samra, aabbana usoo arko.
Samir samir maahan, eridaas haddaa ka degtid waa iga furan tahay. Naftaada meelaad geysaa la'daa isaa aab aabba igu haysaa ani maanta dhan.
Aabba dhammaydkiisa ayaalaa ku dhahoyaa, waa iga furantaha. Maxaa la kaala hal mar aabbaa u tagaaye.
Gurigaa ka hadlowsa, gurigaasa ogaal iga gala soo maahan anoo wanaag u socdo. Hadalkayga beenbeen umale, iridaas haddaa ka degtid ha igu soo laabanin, waa iga furan tahay.
Abbaa jeclaa inaan ku bara aabbo, laakiin ma dhicin. Hadda alxamdulilah, tacsida noo soo dhammaatay. Kawaran arrinteen hadda haddaa guur u bedelno?
Xiriirka macnihiisa waa in la isfahmo, natiijadiisana guur loo bedelo. Maxaa ku diidaa marka?
Reerka anaa umaanayo, sida u dhaqsiyaan badanna arrinta anaa kusoo gabagabeynayo.
Ayo ayaadaa kaa warsugaa.
Iga raal noqo, noloshaada uma soo galin guur saxay ee waxaa usoo galay inaa ogaado walaasheeda wax ka qaldan.
Malyuun, arrinteen inaan soo gabagabeynaa rabnaa, waa guur u bedelno.
War farxad laa sheegaysaa, laakiinse ku suurtagali?
Dhib ma lahan, go-aanka anaa soo gaaray, wayna suurtagelaya ee guur adi diyaar muuta?
Inaa adi ku helo maa diidi karaa?
Haye, anina waa isoo diyaarinaa, faamiligaagaan u imaanaa.
Laakiin kaale, Ifoon wax maa u sheegtay?
Laakiin hadda ayada dhankeeda ma ihi, dhankaaga ahay. Wax walbana farxadaada iga muhiimsan.
Haye waayahe, adi haddaa go-aankaas soo gaartay, dhib malaa, reerka kuu ballaminaa.
Abbaa shal waa kusoo waca, maxaa umaan waasane? Tan kale, aabba geeriisoo kusoo sheegee, mise xanaaqaagu wuxuu gaar heer ilaa aabba dhimashiisa imaan wayso?
Maya abow, ani aabba muu xanaaqsan, waalidkayga waase ugu xanaaqa. Tan kale, ilmaha yareeraa shala guriga joogeen, ilka casana wuu maqnaa. Ilmahan cidaa uga soo tagaa waaye, saasaa uu maa waaye.
Macquul maaha abbaay, wax walba oo dhacayo soo aabba geeriis ma ka darno?
Waa ogahay inay wax ka daran jirin. Tan kale, aabbo si nabadaa kusoo duugteen soo maaha? Aabbana Allaa u naxariista, annaga dhan oo naga wada baxay.
Dhib ma lahan abaayo, aabba anaga dhan naga baxay, allana ha u naxariistee. Tan kale, aabba hadduu dhintay cidlama dareemaysid, oo booska aabe iyo booska walaal labadaba anigaa ku taagan, garabkaagaan ahay.
लगे ना मुझे जब से दिल को मेरे तू लगा है, नींद रातों की मेरी चाह।
Hay Ifon, maanta banaankaa fadhisaaye?
Abow, bannaanka iskaga leersanayay. Wah, adii xilkaas maanta waa soo dheeraateene.
Abbaay, gadaasha wax badanaa isbedelay, adigana mar haysada nooma imaatid. Gadaashaha reeraa samaystay, gabadhaa xilkaas dumaashidaa waaye, baro.
Waaw, si wanaagsan waa abow, hambalyo. Idinkoo waxbarasho wadaaga ah haddana haddaa reer sii samaysateen, waa isfahmaysaan.
Ivon, ani adi hadda barasho misku kordhino, weji cusub oo dumaashile maahane.
Haabeen maahan. Hay dumaashi, barasho wanaagsan. Anas, adina gabadha ku ciyaarin, ilaali oo nin reerkiisa ka adag noqo.
Insha Allah abaa, reerkii waa ka soo baxaa. Anagana hadda xaafaddaasii aadaynaa, adigana leertisii cab.
बातों की मेरी चैन को भी मेरे तूने क्यों ठगा है, जब सांसें भरूं मैं बंद आंखें करूं मैं नजर जो तू आया।
Kaalay, intee u socotaa? Waqtigeega weli ma dhammaanin, meelaa u socotid ma lahan.
Maadaama adi aa 3 beri kula jooga xaafaddaas kalaa rabaa inaan soo fiiriyo ilmaha iyo xaas kale siday yihiin.
Wax makuu sheega, waqti hadduu wax taraayay intaasaa la soo joogtay, gurigaan soo galay fariiso.
Qofka laga rabo inuu xaqa simo aniga waaye. Cadaalad darre inaad sameeyana ma rabo ee xadkaagaa soo dhaafin.
Animaa saas iila hadle, riddan ka baxana igu soo laabanin.
Ha igu soo laabanaa, ani daqiiqad kaama maarmo, dartaan wax walba waa u sameynaa, waa iska jooga.
Haye waaye, gurigu waa ku caajisay, soo baxna mari, banaanka kusoo warwareegeynaaye.
Hayna bixi marwadeedii.
दिल को करार आया, तुझ पे प्यार आया, पहली पहली बार आया।
Oo kaali, ninkaan ninka Ifoon qow mooho? Gabadhaana muxuu kala socdaa?
ओ यारा।
Anas waxaa ahayd nin gabdhaha iskuulka ka faano. Hadda waxaa maqlay gabdhaha iskuulka inaa kusoo laabatay ee maxaa ka jiro?
Waxaas ujeedaa laga wataaye ee dantaa igu imaatay ii sheeg.
Dan gaar ma kugu imaanine, waxaa arkaya jalaatooliyo walaashaa qabi oo naag la socdo.
Maxaa ka wadaa niyow? Si cad waxay ugu sheeg, hadalka ii faahfaahi.
Waracad ma haaye, waxay ahayd walaashaa mustaqbalka shalna ka fikirtid oo nin fiican ku dirtid.
Xadkaaga waa soo dhaafaysaa kowdhe, si cad waxay ugu sheeg ama horteeda ka wareegniyow.
Ninka maxaa ku dhacay? 3 beriyuu iska maqan yahay, biilna ma haysan. Annaga ari guriga ugu xareysan maa nahay?
Anaa xanuunsan oo yaaban, asagana telefoonkiisa ma qabanayo. Maxaa ku dhacay talo, muu dhintay?
War cadada ma haaye. Waxayd walaashaa shalana mustaqbalkaada ka fikirtid oo nin fiican u guurisid.
Niyo xadkaaga soo dhaafaysaa kowdhe, si cad waxay ugu sheeg, haddii kale saaxib horteeda ka wareeg.
Kulama yaabaayo, waxaa taa nin raga kuleelka gaaray. Mideeda kale, xaafadan sumcaddaa ku leedeen waa idinka dhimatay. Aabbahan waxaa maqlay stress dartiis inuu dhintay. Saaxiib, ani midaa kugu caawi karaa si sharaftaada usoo laabato, inaan xidid ani adi noqono.
Waraa Usaame, maanta waxaa iga badbaadiyaa gurigeyga joogto, laakiin aniga adiga waa inoo banaanka.
Xilligaana iska socotaa qof dhan oo mas-uul ah taa 3 maalin dhan intee ku maqnayd, biilna maana haysan anage.
Walaalay, buuqii qaylaha igu soo geline ee maalmaha idinka maqnaa xaaladiinii ilmaha xaaladooda iga waran.
Haddaa xaaladeena iyo caafimaadkeena aa rabta iskamaada maqnaateene, waa kuwaasi, orod fiirso.
Yaa weli ku gaarabo, ani nolosheeda waxaa ka rabaa inaa xor u ahaado. Maalintaa rabana aa maqnaado, maalintaa rabana aa gurigeyga imaado. Marka amay kuu roontahay inaad waxaas israacraacinin.
Dantaadaa gaarta kadib saanaa iila hadlee soo maaha? Xaaladda ugu adagaa ku jira inaa ii garab istaagtaa kaara, adina sidaanaa iila dhaqmee soo maaha?
Waaba arrin wanaagsan haddaa ogaatay inaad danteyda gaaray. Ee adigana dantaada garo, gurigaaga iska joog ama iska bax.
Ilka Case, looma baahno waqtigii inuu ku bedelay sidaan inaa u dhaqanto. Annaga dad isqabaan nahay, waxaa loo baahan yahay inaa isfahanno, gurigeena siduu usii taagnaado. Waa ku baryaa, maxaa kaa khaldan? Arrimo maa ku haystaan? Ila wadaag.
Intaadan buuq igu soo gelinaa fiicnad inaad sidaas iila hadashid. Laakiin hadda aniga adiga gurigaas unbaa naga dhexeeye, gurigaas una ku joog.
Hore haddaa u garan waayay, hadda gadaalaa ka gartay. Dhib ma laha, hadday wax ku haystaan ila wadaag. Adduunkan waxaa xal lahayn ma lahan.
Adi markaan buuqaaga iyo hadalkaaga ugu bataya, ani arrimahayga oo dhan inaad soo faragashatid uma baahni. Gurigaan markaan imaadana arag, markaan ka baxana arag. Arrimahayga haddaad soo faragashatidna naftaadaa ku weynaya.
Dhib ma laha, shalay wejigaaga wanaagsanaa igu soo qaladay, haddana waa kuu dulqaadanaa, maalin uun waa isbedeli doontaa.
Dulqaad dulqaad maahan, waxba hanoo dulqaadanina, gurigaan le edeb ku joog.
मुझको दे तू मिट जाने, अब खुद से दिल मिल जाने, क्यों है ये इतना फासला? लम्हे ये फिर आने, इनको तू ना
Inform ku sheegaa, intaan ka badan ma tashidaysto, waa inaan aniga ku taliyaa.
Abow, maxaa kuugu dhacayaa? Kaasoo xanaajiyey?
Abaay, ani xaaladaada dhan waa la socdaa. Ninkaan inaa farxad ku qabinne waan ogahay oo xoog oo kugu haysto.
Abow, aniba kuuma soo cabanine, maxaa waa waxaa ka hadloosid? Yaa ku dhahay ninkeeda farxad kuma qabto?
Yaa ku sheegay? Maxay taane maalin kasta dalka ku dhaho gurigiinaa ka dhegaystaa waana maqlaa.
Abow, carab iyo ilka iskugu dhow way isgaaraan. Waxaasna reer in loo dudumiye ma ahan, dulqaad in la muujiyo waaye. Wax dhibana ma lahan, way dhammaanee.
Shalay god isku riday, maanta nagaa dadkaada ku maqshid mayd miya, abaayoy?
Abow, khilaaf yaryar wuu iska jiraa, intaasna way dhammaanee. Waa ku barya, aadi madaxa buuqa iskaga furay. Maalintaa xamili waaye anaa kula soo wadaagayo.
Haye, dhib ma laha, nabad, isbuuc gurigeena soo joog.
Ilka Casaa u sheegaa, hadduu asi ii ogolaado anaa nii imaanayo. Or xaafadda iska sii aad. Yaawa wax albaabka garaacoy?
Ifoon.
Yaawa?
Usaamo, wax yar banaanka kusoo bixi kartaa?
Haa, waa Kuu soo baxaa, wax yar isug.
Haye, waaya.
Maxaa kaa caawiyaa?
Su'aal yaraa ku weydiina, hanaga xumaan. Reerkaaga muddo badan ma dhisnee, ninkaaga ma kala tagteen?
Taas jawaab ma u baahnaba. Haddaa kala tagna maa gurigiisa joogi lahaa?
Ma aqaani midaas. Maalin hore asoo gabar la socda arkay, waxaas dhe amay kala tageen.
Laga yaabaa inay wax isku ahaayeen. Gabar haddii lala socdo muhiim miya inuu wax ka dhexeeyo?
Walaalkaaga camal aa kuu damqaday arrintaas inaa kuu sheegana kuugu imaaday. Adee ku jirtaa waxaa samaynaysid.
Maxaa kugu dhaaway xilligan bannaanka u taagan tahay, phone?
Wax kaa gala ma lahane, ujeedadaada ii sheeg. Naagta maalin la socotiyay ahayd.
Aniga mar horaa ku dhaa nolosheeda iskaga dhammow. Afaraa ii bannaan aniga xilligan bannaanka qoraxdan maxaa u taagan tahay?
Adi sidaa rabtaa iila dhaqmay miya? Intaa kuu dulqaadanaya aragti, intaan ka badan dulqaadku uu iga dhamaadaya. Maanta laga bilaabana xaafadeeda iska aada.
Xaafadeyda aada ah, bal adoo caafimaad qaba inta ka bax wakaasaay.
Waa ka badbadisiyaa, intaan ka badanna anaa kuu yeelyeelay. Saa kuugu dulqaadanay, bal waa kas horteeda istaag. Ilka Casaanima gacan ii qaaday.
Intaas way kugu yartee, intan waa kaaga istaaga. Bax, gurigaaga gal.
Maanta anaa gacan ii qaada maho, waxaa kuu yeelyeela waay heerkaasaa gaartay. Gurigaaga dambe iyo agtaada haddaa igu sii aragta naagba miihi.
Meelaha iga fikanaysa malaan, cid iga kaa celinaysana malaan. Waxaan hadda wax ka badanaa kugu samayn karaa ee bax, gurigaaga gal.
Hay Ifon, maanta maxaa kugu dhacayne?
Maya abuu, wax miigu dhicin, biyo caw mii keeni kartaa?
Hoo abbaay, caafimaad igugu cab. Abbaaya, wax kusoo dhahane, maxaa qaldan? Ii sheeg.
Maya abuu, Anas cid waxay soo dhahda mala, anaa iska xanuunsan, gurigaana inaa ku nastaa u imaaday.
Gurigan gurigaaga waa, xilli alaal xilligaa rabto waa ku nasan kartaa. Tan kale wejigaa ilama fiicno, iskana soo adhawaa wada sheekaysananaa.
Malyuun, Malyuun!
War maxaa kugu dhacoo la qeylinaysaa?
Malyuun, Ifoon shakiyaa galay inaan naagka la aroose. Way igu soo buuqday, anna wax qaldanaa sameeyey, waa soo dharbaaxay.
Arbaaxaa? War gabadha maxaa kuu geeyo gacan ugu qaaday?
Maaqan wallaahi, waxaas dhan see u dhaceen. Maalmahan dhan ay buuq igu wade.
Hadda maxaa samaynahe? Ani waxaase dhan waxaa iiga dara maalintii ogaata naagtiina aanay ahay.
Maaqan wallaahi, laakiin waa arkaynaa say wax noqdaan. Haddana waa iska sii nasanaa. Ifoon, nin naagtiis colna ma ahan, heshiisna ma ahan. Cidna waxa u sheegin. Wax walba oo ku qanacsan tahay anaa kuu sameynaya, please.
दे जाने तू मुझ पे खुद को दे
Soo baxna keen, qadaa kuu diyaariyey. Maxaa murugadan aanan dhammaanayn? Aniga murugo maa kaasoo doonto mise farxad?
Walaasheed inay dhibaato ku jirtaan dareemoyaa, anigana aan waxba u qaban karin.
Walaasha hore ee rag dhexda soo gashteen wax u qabanaysa, haddana wax uma qabanaysay. Walaalo, meeshaas joog.
Kaalay xilkas, kaalay, wax ii sheeg, kaalay.
Walaasha nolosha ku jirta waa nolol hore loogu soo shaqeeyey. Weli maysan arag nolosha adag, weli waxaa u dhiman.
Adi kaalay, si toos wax iigu sheeg, ha i weerarin, anaa hadda weerarsanay.
Okay, waa kuu sheegaa ee dulqaada ku dhigaysata ma leedahay?
Dulqaad maahane, aad wax ii sheeg walaalay.
Waagii iskuulka waxaa dhacay.
Saaxiib, qofta saakisay ku galayso u jeeday. Ani ma fiirsan karnin rag la ciilaayo, anaa ku caawinayo.
Maxaa ii qaban kartaa?
Hay Usaamihii, ninkan maxaa isku keenay maanta?
Anaa qorshe keena oo soo awaawulayo waddada, wax ku foodeynaya iska dhiga, adina u hiili, gabar nin u hiiliya jeceshahay.
Haye saaxib, haddayba intaas igu aaminto, abaalkaaga waxaa ku guda maaqaan.
Saaxiib, qoftaas way jilcan tahay, anaa shaqada kusoo rida ee ka seexaday. Saaxiib, garabka waa ku siinaa, iyadana waa gabar, gabadhahan way iska jilcan yihiin. Waxaa kaa codsanaya inaa ilaalisid oona sharafteeda hoos u dhigin.
Nin marwadiisa dhaa waxaase iisoo sheegtay, ceeb waaye. Wax walba waxaa ka dhigtaa inaa aqligaada ka fahantay.
Alla walaashay ma fahmin, alla walaashay lama sheekaysan jirin. Waxaanu dhan inay ku dhacaan anaa sabab u ah. Haye abbaa, insha Allah anigana shaqadeedaan qabsanaa. Abbaa, insha Allah buuqsaneed, maanta waa nasatay, maxaa kugu dhacane?
Maya abuu, waxaa isku buuqsanaa malaha, waa iska xanuunsanaa keliya, waxba iguma dhicin.
Ma hubta hadalkaas? Shal wejigaaga lama ficnayne.
Maya abuu, adiga lee u maleeyo. Maalin soo ima dhihin adi guriga noogu imaaw? Sidaas daraaddeed anna xanuunaa iska dareemayay. Ilka Casana safaruu qorsheynayaa inuu baxuu rabaa, saasaa gurigu u imaaday.
Haye abbaay macaan, haddiisan wax dhibi jirin, Ilaahay mahadiis waaye.
Qalad wuu dhacaaye, maxaa saan dhan ugu fakire?
Waa saxaa, wuu dhacaa, laakiin waxaa ku kacay qof weyn oo mas-uul wuxuu ku kaca maaha, soo maaha?
Dhib malahan, wadeeba kuu noqonay. Awalka hore ma rabin oo ani keligay inay igu koobnaato.
Haa, waa rabe, laakiin waddadan wadda ka qurux badanaa fiicneed inaa ku kala tagno. Ta kalena ha iloobin ubadkaygay caloosha ku wadaa.
Ani maxaa kuugu noolahay? Anaa kuu korinaayey.
Malyuun, adi haddaa isku daydid ka hor inaa qaladkan xalisid, ileen kuma ogin ani ku qabee.
Naagtaas wejigeeda ma hortagaye. Haddaa ii baahantaa gurigan joog, haddii kale waxaa samaynaysa aday ku jirtaa.
Nin weyn oo mas-uula ahay, waxaa ku kacayna wax qurux badan maahan. Ifoon si aa ku xaliyaba waa inaa soo xaliyaa, sababtoo ah Ifoon qof iiga dulqaad badan ma helayo. Ifoon aaw?
Way joogtaa.
Hal mar iigu wac.
Ifoonay, Ilka Casaa ku imaaday. Waxaa ku weydiinaa, safarka aaway, mise waa ka joogtay?
Haa, waxaa u jooga maadaama ayada ay walaac tahay, ilmahana waa ka tegi waaye, sidaas darteeda u joogay. Ifoon, see tahay hadda? Xanuun maa dareemaysaa?
अभी लगे ना मुझे तब अभी लगे ना मुझे जब से दिल को मेरे तू लगा है।
Ifoon, oo ku mahadsantaha saa codsigayga usoo aqbashay. Run ahaantii maalmahan anaa iska buuqsanaa.
Dhanka kalena waa kaa raaligelinaa qaladkii xumaa ee aa kuu geystay. Wax walba oo aad jeceshahana maanta diyaar ah inaan kuu sameeyo. Ee keliya hal mid ii sameeya, buuqeena yaysan cid kale ogaanin.
Ani keliya intaa ila fahan ku lahaa intaanay ahayd. Hadeertaana arrinkeena cidna ma uu sheeginbo. Reerkeena aan dhaqano, inaa isfahanno ama aa ismaqalno wax ka wanaagsan ma lahane.